Anagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha kooxaha, inaan maqsuud ka nahay sida wacan ee loo hagaajiyey ama loo hagaajiyey ciyaartoyda loo sameeyey. Waxaan xaqiiqa oo markhaati aan ka nahay in si fiican oo hagaagsan loo hagaajiyey ciyaartoydan. Markaan dhinacyo badan fiirinay, qolalkay jiifanayaan kulli markaan eegnay, guddoomiyaha xiriirka iyo raggiisana waxaan ku hambalyaynaynaa dadaalka dheerarka ay sameeyeen. Waxaan leenahay horuu socda guddoomiye, waa ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaa insha Allah. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha guddiga fulinta, guddoomiyaasha kooxaha, macallimiinta, ciyaartoyda, saxaafadda, xiriirka, isbitaalka Kalkaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan quruxda badan oo ciyaartoyda 15 jirada qaranka Soomaaliyeed loogu sameynayo dhiirigelinta. Waxaan xaqiiqa oo markhaati aan ka nahay in si fiican oo hagaagsan loo hagaajiyey ciyaartoydan. Markaan dhinacyo badan fiirinay, qolalkay jiifanayaan kulli markaan eegnay, xiriirka Soomaaliya waxay ku mahadsan yihiin hagarbaxa ay u sameeyeen ciyaartoyda, waana shaqada loo igmaday oo ay si toos uga soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa anagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha kooxaha inaan maqsuud ka nahay sida wacan ee loo hagaajiyey ama loo hagaajiyey ciyaartoyda loo sameeyey. Waxaan ku dhiirigelinaa ciyaartoyda ayagana inay insha Allahu tacaala tababarkana ku xeel dheeraadaan, guushana waa xag Alle, laakiin ay guul badan noo keenaan. Guddoomiyaha xiriirka iyo raggiisana waxaan ku hambalyaynaynaa dadaalka dheerarka ay sameeyeen. Waxaan leenahay horuu socda guddoomiye, waa ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaa insha Allah.